Somaliland ayaa si adag u cambaareysay tallaabada ay dowladda federaalka Soomaaliya ku mamnuucday in dalkugalka lagu bixiyo baasaboorka Taiwan xilli uu sii xoogeysanayo xiriirka u dhexeeya Muqdisho iyo Beijing. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu sheegay in Somaliland ay ka soo horjeedo xayiraadda baasaboorka iyo in dowladda Soomaaliya wax awooda ku leedahay maamulka hawada Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxay si adag uga soo horjeesatay qoraal ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya kaasoo lagu mamnuucay baasaboorka Taiwan 22-kii bishii Abriil 2025, isla markaasna si aan sharci ahayn u sheegtay in maamulka hawada Somaliland, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Somaliland waxa ay sheegtay in xayiraadda baasaboorka Taiwan ay khatar ku tahay nabad ku wada noolaanshaha iyo xasiloonida gobolka. Waxay sidoo kale sheegtay in iyadu awood buuxda u leedahay maamulka hawadeeda, islamarkaasna Soomaaliya aysan ku lahayn wax awood ah sharci, islamarkaasna maamulka hawada Somaliland u madax bannaan tahay. Xiriirka laba-geesoodka ay Somaliland la leedahay dalalka sida Jamhuuriyadda Shiinaha ee Taiwan waxay ku salaysan yihiin is-ixtiraam, waxaana lagu dhaqayaa xeerarka caalamiga ah. Isku day kasta oo lagu khalkhalgelinayo ama lagu diidayo doorkan siyaasadeed arrimaha dibadda ee Somaliland laguma aqbali karo. Dowladda Taiwan ayaa dhankeeda ka hadashay xayiraadda Soomaaliya ay saartay dadka sita baasaboorkeeda, ayaa tallaabada ku tilmaamtay mid Shiinuhu ku qasbaya Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xayiraad ku soo rogtay dadka sita baasaboorka Soomaaliya, iyadoo ka mamnuucday safarada dhulkeeda. Shiinaha ayaa isaguna soo dhoweeyey xayiraadda ay Soomaaliya saartay baasaboorka Taiwan, isagoo ku tilmaamay tallaabo muujinaysa in u hoggaansanaanta Soomaaliya ee siyaasadda midnimada Shiinaha. Xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa sii xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambaysa, waxaanay labadooduba ku midaysan yihiin in la joojiyo xiriirka Somaliland iyo Taiwan, iyagoo u arka mid khatar ku ah madax bannaanidooda.